بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الشافعي الغزي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في نواقض الوضوء المسماة أيضا بأسباب الحدث. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii nawaaqid alwuduu'i, weesaqaadka waxyaalihii burinayey ku sugnaaday, nawaaqishaasoo almusamaati aydan sidii hore oo kale lagu magacaabo biasbaabi alxadathi, xadadka sababihiisii lagu magacaabo. Oo wuxuu inoo sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala laba magac in loo yaqaano nawaaqid alwuduu iyo asbaab alxadas. Macnahana hal macno uunbaa lagala jeedaahoo waxyaalihii weesada jebinayey ayuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala halkan inuu uga hadlo, bacdamaa sheekha raximah ullahu tacaala uu uga soo hadlay weesaqaadka waajibaadkiisii, uu ka soo hadlay waxyaalihii weesada jebinayay. Haddana waladii kii yanqudu ee yubdilu burinayey alwuduu'a, weesaqaadka waxyaalaha burinayey, khamsatu ashyaa'a, shan shay wey. Waxyaalaha weesada burinaya waa shan qaybood. Shantaas mid ka mid ah haddii qofka ay ku dhacaan weesadii way ka burtay. Axaduhaa, axadu alkhamsati, shantaas midkood, maa ayoladii kii weeye kharaja huwa maagu min asabiileyni, labada waddo wixii ka soo baxay weeye, ayilqubuli wadduburi, qubulka iyo duburka labadaas waddo mid ka mid ah wixii ka soo baxa weesada waajibinaya. Yacnii wixii labadaas ka soo baxaa mid ka mida ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye wax muctaada oo dadku ay u caado lahaayeen ha noqdo waxa labada waddo mid ka mida ka soo baxay, sida saxaradii iyo kaadidii, ama ha noqdo wax naadir ah, wax naadir ah sida dhiiggii oo kale. Dhiiggii meeshii kaadidii qofku uu ka filayey dhiigaaba ka yimid, waa naaqid min nawaaqid alwuduu, weesadii way kaa burtay. Marba haddii labadaa jid mid ka mida ay wax ka soo baxaan, weesadii way burtay. Haddii marka labada jid marka sheekhu uu leeyahay maa kharaja min asabiileyn waa jaryun cala alghaalib, waa sida khaalibka ahuu sheekhu ku socday. Maxaa yeelay bini aadamka khaalibka wuxuu leeyahay labadaa wadduu leeyahay. Bini aadamku wuxuu u badan yahay labadaas waddo inay maragtaa qof walbo bini aadam uu iska leeyahay. Liannahu low khuliqa lirajuli dakaraani, lacalla haddii ninka laba dakar loo abuuro oo laba dakar oo mid walba kaadidu ay ka imanayso haddii loo abuuro, ow lilmar'ati farjaani, ama haweenaydii laba farji loo abuuro, naqada alkhaariju min kullin minhumaa kamaa dakarahu fi lmajmuuc, sida Imaamu Nawawi majmuuca uu ku sheegay. Oo mid walbaa waxa weeye wixii ka soo baxa weesadii way jebinayaan. Marka sabiileyn waa khaalib. Ama haddii qofku laba dakar u yeesho, haweenaydii laba farji ay yeelato, waa isla mid, mid ka mid aha wixii ka soo baxaahi weesada way burinayaan. Ayilqubuli, qubulkii, waduburi iyo dabadii, labadaas jidoo min mutawadi'in, min mutawadi'in ama min mutawadi'in waxaad ku tacallujisaa kharaja, icraabkaasaa fiican. Maa kharaja wixii ka soo baxay min asabiileyn, min mutawadi'in mid weese qaatay xaggiisana ka soo baxay, ruuxaas weese qaatayoo xayin ee nool, qof weese qaba ee nool labadiisa jid mid ka mid ah hadday wax ka soo baxaan weesadii way burto. Oo xayin la yidhi, nool la yidhi, maxaa baxay? Kharaja bihi lmeyt, ruuxii meydka ahaayaa baxay. Falaa tantaqidu dahaaratuhu bikhuruuji shayin minhu. Haddii meydkii markii la dhaqay oo la mayray oo la dahiriyey ka bacdi waxay ka soo baxaan, ma la dhahayo dahaaradiisi way burtay. Meyd dahaara kama burto. Meyd.
Waa loo weyse qaaday ilaa weydkii tusaale ahaan dhaqidda waxaa sunnaa in laga hormariyo weyse qaad. Meydkii waad u weyse qaaday, markaad u weyse qaaday kabacdi labadiisii jid mid ka mid a ayaa wax ka soo baxeen meydkii. Ma dhehaysid meydkii weysadii way ka burtaye waa ugu soo celinahayaa, ma dhehaysid. Waxaas nijaasta ahoo soo baxday uunbaad ka dhaqaysaa meydka. Waxaas meydka ka soo baxay oo nijaasta uunbaad ka dhaqi mooyee, meydkii weesaa ka burtay oo aan weesadii ugu soo celiyo ma jirto. Meyd dahaara kama burto. Falaa tantaqidu dahaaratu bikhuruuji shayin minhu, wa innamaa tajibu isaalatu najaasati canhu faqat. Nijaasada bisaad ka mayri ood ka zuulina bis, dahaara kama burayso. Marka xayin shardi wey, qofka weysadu ka burayso waa inuu nool yahay. Mutawadi'aasoo xayin nool, mutawadi'aasoo waadixin cad, waadixin dukuuratuhu ow unuuhatuhu, ninnimadiisu waa inay caddahay ama naagnimadiisu ay caddahay. Saasaa lagala jeedaa waadix. Waadix dukuuratuhu, ninnimadiisu ay caddahay, ow unuuhatuhu, ama naagnimadiisu ay caddahay. Waa qof ku cad ninnimo ama naagnimo ku cad. Maxaa baxay? Khunhaa mushkilaa baxay. Oo qofkii maalan waa nimow naag wey, aaladii ragga iyo aaladii dumarka labadaba waa loo abuuray. Qofkaas wuu noo iman doonaa xukunkiisii, sheekhaa noo sheegi doonaa. Muctaadan wax loo caado leeyahay kaana alkhaariju, midka soo baxay wax loo caado leeyahay ahaaya, wadaalika ka bowlin kaadidii iyo waqaa'idin saxaradii, ow naadiran ama wax naadira ahaaya, wadaalika ka damin dhiiggii iyo waxasan dhagixii. Meeshii aad ka sugaysay wax inay ka soo baxaan saxaradii ama kaadi ay ka soo baxdo, dhagaxaaba ka soo baxayba. Labadii jid mid ka mid a dhagaxaa ka yimid. Ma waxaad leedahay dee aniga saxarana igama iman, kaadiyuna igama imane, weesadii waa ii jirtaa oo dhagaxu wax ma jebiyo? Ma dhehaysid. Labadii jid wix ka mida wax kasta oo ka soo baxa, ha noqdaan wixii bini aadamku caadada u lahaan jiray ama ha noqdo wax naadir ah, bis wey mar walbaba weesadii way burtay. Sawaa'un waxaa siman uu ku leeyahay sheekhu xaashiyadiisu, incaqada dhagaxaasi ha ka samaysmo min annajaasa, dhagax ka samaysmay najaasa, bian akhbara biinciqaadihi minha min annajaasa inuu ka samaystay waxaa sheegay cadlaani dabiibaani, laba dhakhtar oo caadila waxay sheegeen dhagaxani inuu yahay wax nijaaso aruurtay inuu yahay. Wayakuunu najisan, dhagaxiina marka sidaasuu nijaas ku noqdo owla ama yuusan dhagaxu nijaas noqon hadduu doono. Kaan ibtalacahu, dhagaxiiyuu laqay, uma kharaja min farjihi, markaasuu farjigiisii ka soo baxay, wayakuunu daahiran, markaasuu sidaa dhagaxii daahir uu ku noqday. Waa isla mid, ama dhagaxu daahir ha noqdo ama nijaas ha ka samaysmo, weysadii waa burtay mar walbaba. Najisan nijaas ahaaya shayga soo baxay, wadaalika ka haadihi tan oo kale, taasoo alamhilati ee tusaalooyinka ah. Ow amase daahiran midka soo baxay mid daahira ahaaya, wadaalika ka duudin tixirigii oo kale. Tixirigu hadda waa xayawaanaadka daahirkaa uu ka mid yahay, xayawaanaadka daahirkaa ayuu tixirigu uu ka mid yahay. Tixirigaasaa soo baxay, weesadii way burtay. Labadaas jid wax kasta oo soo bax ka soo baxa waa naaqid min nawaaqid alwuduu. Ila almaniya, manigii maahane, manigaasoo alkhaarija soo baxay bixtilaamin calwasaad iyo ru'yo ku soo baxay. Waa riyooday ama waa calwasaaday, waa calwasaaday, waa riyooday, markaasaa meni ay ka soo baxday. Manidaasi qubays uunbay waajib yeeli mooyee weesadii ma burinayso manidaasi. Haddee waaba ru'yoodaa la leeyahay, soo ma hurdin oo weesadii sidaas ugama jebin. See ku suurtogeli nin ru'yooday oo weesadiina aysan ka jebin oo maniyo ay ka timid? Sheekhaaba kuu sheegayo wuxuu ku yidhi ila almaniya, manigii maahane, manigaasoo alkhaarija soo baxay bixtilaamin calwasaad ku soo baxay, min mutawadi'in ruux weyse qaatay xaggiisana ka soo baxay, Ruuxaasoo mumakinin adkeeyey maqcadahu salkiisii min alardi dhulka ku adkeeyey, falaa yanqudu weysadiisii ma burinayo manigaas. Saasuu kugu caddeeyey sheekhu masaladii. Waa qof maniyu ka timid oo wuxuu kuugu caddeeyey ru'yooday, weysadiisiina ay u jirto oo saxiix ay tahay. Oo muxuu kuugu mihaaliyey? Qofkani wuu weese qabaa, laakiin salkiisii wuxuu ku adkeeyey dhulkii. Waa qof u samaystay, tusaale ahaan u fadhiistay ka hay'ati almutarabbic, qof labadiisii lugood inta saas isku dhaafsaday salkiisiina dhulka dhigtay, labadii lugood isdhaafsaday salkuu dhulka dhigtay, saasuu ku hurday. Marka isagoo hurdaya waa ru'yooday, maniyaa ka timid. Qofkaa marka fiiri, weysadiisiina waa jirtaa, qubaasna waa ku waajibay. Marka manigu weysada ma jebiyee, qubaasuu waajib yeela. Hadhow qofkaa hadduu iska ilaaliyo labada jid mid ka mida inuu taabto, hadduu iska ilaaliyo oo uu qubaysto, weysadiisii wuu ku dukan karaa, waa u jirtaa. See ugu suurtogeli inuu iska ilaaliyo? See isaga ilaalin? Wuxuu isaga ilaalin ka an lafa khirqatan calaa kafihi, calacal ama maruu ku duubtay markuu astajoonayo, maruu ku duubtay markuu meesha labada jid uu dhaqayo ayuu ku duubtay. Wax naaqidana kama iman, oo ma saxaroonin, ma kaadinin, naaqid kama imanin, naaqid kama imanin. Laakiin maxalkii markuu dhaqayo, ilaa qubaysku waa noogu iman doonaa, daahirka waxaa ka mid ah markii qofku uu fadhiisanayo inta dabadiisa ka muuqanayso waa inuu dhaqo. Intaasee u dhaqi hadhow maruu gacanta ku duubtay, markaasuu meeshii mayr. Qofkii marka maxaa yimid? Qof weyse qaba, janaabana ay ku dhacday, bas janaabadu ka soo qubaysan karaa, saasuu weysadiisii oo salaaddii ugu tukan karaa. Ila almaniya, manigii maahane, manigaasoo alkhaarija soo baxay bixtilaamin calwasaad ku soo baxay, laysa qaydan. Xaashiyadu wuxuu ku leedahay shardi ma aha inuu ru'yoodu calwasaado, bal kadaalika waxaa la mida idaa nadara fa amna, haweenayuu fiiriyey, maniyaa ka timid, waa isla mid, weysadii waa u jirtaa, laakiin qubaasaa ku waajibahayo. Ow tafakara, ama waa ku fekeray, waa fekeroo jimaac iyo waxyaalahaasuu ku fekeray, fa amnaa, markaasuu maniyu ay ka timid. Wa innamaa khasa alixtilaama, sheekha wuxuu si gaara u sheegay calwasaadka bidikri sheegidda, liannahu alghaalib, calwasaadka saa uun haaliba mooye, calwasaad shardi ma aha. Waxaa dhici karta inuu ku fekero asagoo soo jeeda, ama waxaa dhici karta inuu meel fiiriyey oo sidaa markaa maniyu ay uga timid. Walxaasil, warka xaasilkiisa waxaa weeye ana aladii yuujibu algusla, shayga qubayska waajib yeela, walaa yanqudu lwuduu'a, weysadana aan burinayn, sittatun, waa lix mas'alo. Waxa markaa qubayska waajib yeelaya weysadiina aan qofka ka burinaynin lixay ku soo koobeen culimmada fuqahadooda, laakiin lixdooda waa isu egeg yihiin, waa isku eg yihiin lixdooda. Nadamaha bacduhum, culimmada qaarkood waxay ku taxeen fii qowlihi ina alwuduu'a maca aljanaabati yattafiq fii sittatin akhbaaruhaa laa tudxadu, nadarun wa fikrun huma nawmu mumakkini ilaajuhu fii khirqatin hiya tuqbadu, wakadalika fii dakarin wa farji bahiimatin sittun atat fii rawdatin laa tanqudu. Wuxuu yidhi ina alwuduu'a weysaqaadka, weysaqaadkaasoo maca aljanaabati, ina alwuduu'a weysaqaadku yatafiqu wuu waafaqaa maca aljanaabati, janaabadii micigeedii ayuu la waafaqaa, fii sittatin lix mas'alo ayuu la waafaqaa. Wuu la waafaqaa maxaa lagala jeedaa? Yacnii qof janaaba ay ku dhacday weesana qaba, saasuu ula jeedaa, wees waafaqan saasuu kala jeedaa. Janaabana wuu qabaa, weysadiisiina waa sax, waa u jirtaa weysadiisii. Waa lix mas'alo uu yidhi sheekhu. Akhbaaruhaa akhbaaru sittati, lixdaas mas'alo akhbaarteeda laa tudxadu laa tudacafu, lama daciifiyo, laa tudxadu laa tudacafu, lama daciifiyo. Waa lix mas'aloo qawiyo xoog leh oon la daciifinaynin. Nadarun fiiradii, haweenayuu fiiriyey, maniyaa sidaa uga timid. Wa fikrun fekerkii wey, haweenayuu ku fekeray. Uma nawmu mumakkinin, qofkii markii salkiisii ku adkeeyey hurdadiisii wey, waa masaladii hadda uu noo sheegayey shaarixii. Iilaajuhu gelintiisii weeye fii khirqatin, oo calalu intuu dakarkii ku duuduubtay, calal ayuu dakarkii ku duuduubtay si islaantii uusan dakarkeedu u taaban, ilaa hadduu taaba weysadii aa ka buraysee. Dakarkii calal markuu duuday, calalkaasuu la geliyey.
Hiya iyadaba tuqbadu la laabayo, calalkaas sidaa uu ugu laalaabayo dakarkiisii ayuu la geliyey. Haweentiina jirkeedii waa iska ilaaliy, ma taabanayo. Dakarkiina calacalkaas maradaasuu ku duuduubay. Wakadaalika waxaa la mida fii dakarin, dakar dhexdiisii uu geliyey ilaajkii, dakarkii uu dakar dhex geliyey. Wa farji bahiimatin, neef xoolaa farjigiisuu dhex geliyey. Ma neef xoolaa wax jebinaya haddee ewel waxaa kama jebinayo moogta, weysadii waa u jiraa intaasoo dhan. Dee dakar wax la gelinayo waa hawl kale way iyadan, dakarkiisuu dakar kale dhex geliyey isagan. Waa lacalla hadday suurtagal noqoto, lacalla calaa wajhi alfardi wey, haddii la qadaro wey, suurtagal hadday noqoto. Wa farji bahiimuu geliyey. Sittun waa lixoo ata timid fii rawdatin, ay rawdati daalibiin, rawdatu daalibiinka Imaamu Nawawi lix mas'alo oo ku timid wey. Laa tanqudu hiya, sitadaasi laa tanqudu ma burinayso alwuduu'a, weysaqaadkii ma burinayso. Wasiidda waxaa kaloo la siyaadiyuu yidhi xaashiyadu almaxramu wasagiiratu, iyadana waa la siyaadiyey. Haweeney maxram isagii u ah ayuu markaa jimaacay. Haddii masalada laga hadli maayo dembiga uu xambaarsan yahay waa gooni, taas balaayada uu sameeyey waa u gooni, laakiin waxa laga hadlayo waxa weeye weesadii ma jabtay waa la fahmay soo maa? Waxa laga hadlayo weesadii ma burtay maya waxa laga hadlayo, laakiin balaayada iyo fadaaxada iyo kabiirada uu ku dhacayo, lacnadda Ilaahay ku dhacaysa iyo cadaabka, taas waa u gooni masaladaas, waa gaarkeeda. Wasiidda waxaa la siyaadiyey almaxramu, maxram ayuu geliyey, iyo wasagiiratu, gabar sagiirahu aan weyse jabaynayn ayuu isticmaalay oo wadiyey, weysadii waa u jirtaa wey waxa laga hadlay, dhinacaasaa laga fiirinaya masalada. Wa nadamahaa bacduhum fii beytin faqaala, culamada qaarkoodna waxay ku tixeen masaa'ilka hal beydo, waxay yidhaaheen wakadalika wad'u sagiiratina la mida, sagiiro la wadiyey, ow maxramin ama maxram la madiyaa la mida. Haadihi tani hamaanin, siddeed mas'alo wey. Lixdii haddii loo geeyo labadan lixdii ku dar, siddeed wey. Naqduhaa siddeeddaas burrinteedii alwuduu'a weysada ay burriso laa yacridu ma soo darrinayo, siddeeddaas ma yacni weysadii ma burrinayaan. Min mutawadi'in mumakinin maqcadahu min alardi falaa yanqudu ma burinayo alwuduu'a, weysadii ma burinayo. Waalmushkilu kii ishkaal geliyey annaasa dadka ishkaal geliyey, laysa bidakarin waadix walaa unhan waadixatin, nin la yaqaanoo cadna ma aha, haweenayna ma aha la yaqaano, waa nimownaag wey, mushkil aa la yidhaha nimownaag. Walmushkilu midkii ishkaal geliyey annaasa dadka ishkaal geliyo khunhihii wey nimownaaggiiye, innamaa in kale maahana yantaqidu wuduu'uhu, mushkilkaas weysaqaadkiisu wuxuu ku buraa bilkhaariji kii soo baxayuu ku buraa, min farjayhi labadiisa farji ka soo baxay, jamiican dhammaan xaal ay yihiin labada farji. Isaga waxaa shardi ah ilaa laba farji uu leeyahay oo wax cawradii haweenka u egna wuu leeyahay, cawradii ragga wax u egna wuu leeyahay. Bishardi labada farji markay wax ka soo baxaan markaasay weyse ka buri. Haddii hal farji wax ka soo baxaanna kama burayso. Saasuu dadka ku khilaafsan yahay isagu. Dadkan kale oo caadiga haddii hal labada waddo mid ka mid ah haddii wax ka soo baxaan waa ku buraysa weysadoodii. Isaga maxaa shardi ah? Labada meeloodoo Ilaahay u abuuray labadaba markay wax ka soo baxaan markaas ka bacdiya isaga weysadu ay ka buraysaa. Saas wey macnaha. Waalmushkilu midkii mushkilka ahaa innamaa in kale maahana yantaqidu wuduu'uhu wuduu'u lmushkili, mushkilka weysaqaadkiisu wuu buraa bilkhaariji wixii ka soo baxayuu ku buraa, min farjayihi labadiisii farji ka soo baxay, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Xaashiyadu waxay ku leedahay fain kharaja min axadihimaa falaa yantaqidu wuduu'uhu. Haddii labadii marka mid ka mida kaliya hadduu ka soo baxo weysadiisii ma burayso markaasu. Wa haadaa midkan laga hadlayo fi lmushkil aladii lahu aalatu rijaali wa aalatu nnisaa, qalabkii raggana waa leeyahay, qalabkii haweenkana waa leeyahay. Waxaan ka hadlayno kaas wey waxa laga hadlayo. Fain kaana lahu hadduu leeyahay huqbatun duleel oo laa tushbihu aan u ekayn aalata arijaal walaa aalata annisaa, meel yaroo duleesho unbaa loo abuuray, qalabkii raggana uma eka, qalabkii dumarkana uma eka. Naqada alkhaariju minhaa, keligeed wixii ka soo baxa waa burinaya markaas. Laba masalay kala noqonayaan, sooma aragtid? Labay kala noqonayaan. Masaladan hadda noogu qoran meeshan kore, walmushkilu inamaa yantaqidu wudu'uhu bilkhaarij Min farjayhi waa khunhaa mushkil, aalatu rijaal iyo aalatu nisaa iskale. Markaas maxaa shardiya? Labadiisa farjiba inay wax ka soo baxaan. Amaa duleel yar hadduu iska leeyahay bis, duleeluu leeyahay oo aan u ekayn duleelkii qalabkii haweenka iyo qalabkii ragga, labadaba aan u ekayn, duleelkaasaa la fiirin. Wax kastoo ka soo baxa naaqid, weysadiisii markaas way burin. Waalmushkilu mushkilkii inamaa yantaqidu wuduu'uhu bilkhaariji min farjayhi jamiican. Waathaanii, kan labaad oo weysada burinaya, annawmu hurdow calaa gayri hay'ati almutamakkini, qofkii salkiisii adkeeyey oo dhulka salka ku adkeeyey qaabkiisii, qaabkaas hayrkiis uu u hurday. Qofkii salka dhulka ku adkeeyey nidaamkiisii maahane nidaam kale u hurday, oo isagoo lugihiisii maalan kor u taagay iyo oo jilbihiisii ama kor u taagay iyo ama hallu kor u taagay iyo qaabkaas u fadhiistay bis, saasuu u hurday, weysadiisii waa burtay. Qaabkaasba hadduu u hurday weysadiisii waa burtay. Xaashiyadu wuxuu ku leedahay wa min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha nabigeenna sala allahu alayh wasalam ilaahay ku khaas yeelay waxaa ka mid ah annahu laa yantaqidu wuduu'uhu binowmihi. Nabiga si kastuu u hurdo weysadu kama buraynin nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa midluhu waxaa la mid ah baqiyatu alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, liannahum laa yastaqriquuna, kuma xeel dheeraadaan, fii nawmihim, hurdadooda kuma xeel dheeraadaan, kamaa yashhadu lahu xadiidu, sida xadiiskii uu markhaati kacayo, naxnu macaashira alambiyaa tanaamu acyununaa, indhaheennaa hurda, walaa tanaamu quluubuna, quluubteennu ma hurdo, indhaha unbaa hurdo mooye qalbiga waa ka soo jeednaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa nabigeenna iyo ambiyadoo dhan saas wey sha'nigooda saas wey. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkooda, nusqooyinkaa qaarkood waxaa ku sugnaa ziyaadatu min alardi, dhulkii ku adkeeyey, bimaqcadihi, salkiisa, oo salkiisii uu dhulkii ku adkeeyey, oo hay'adaas mooye hay'a aan ahayn, qaabkaas oo ninkii salkiisa dhulka ku adkeeyey qaabkaas mooye qaab kaleu u hurday oo ka beddelan, weysadiisi waa burtay. Waalardu, ardada, laysat biqaydin, shardi ma aha inuu salka uu ku adkeeyo dhulka, uu salka ku adkeeyo, waxba taasi shardi ma ahanu. Hadduusan ardadii uusan ku adkayno, maalan kursi weynuu ku fadhiya, kursi weyn ayuu wuxuu ugu fadhiistay hay'atul mutarabbic, kursigiiuu salka ku adkeeyey, marka isla weysadii kama burayso wo. Ee dhulku shardi ma aha, wax uun markaa xaajis ah waa inuu markaa salka ku adkeeyo un, wax xaajisa oo celinaya wey salkiisii unbaa lagala jeedaa. Ee dhul inuu u daadego waxba shardi ma aha. Wa kharaja waxaa baxay bilmutamakkini, qof salkiisii dhulka ku makaniyey oo ku adkeeyey waxaa ku baxay maa low naama, hadduu qofkii hurdo, qaacidan xaal uu yahay isagoo fadhiya, hayra mutamakkinin, qof salkiisii dhulka ku adkeeyey hayrkiis xaal uu yahay ayuu iska hurday, waa hurday salkiisiina dhulka kuma adkayn. Ow amase naama waa hurday qaa'iman xaaluu taagan yahay, ama isagoo taagan ayuu hurday. Ow calaa qafaahu, ama qadaadkiisa xaal uu yahay ayuu iska hurday, qoorqooru u seexdayba, walow mutamakinan, mid adkeeyeyba salkiisii ha noqdo. Hadduuba hadda qoorqoor u seexday, haddee salkii mid adkeeyey ha noqdo, maxay ku tari sal hadduu adkeeyey? Si kastaba qoorqoorba hadduu u seexday, salkii wax kastuu ku adkeeyo waxba u tari maayaan. Barkin iyo wax ha ku riixo hadduu doono, barkin iyo qoray iyo alwaax iyo gadaalba dabadii sidaa ha ugu aadiyo hadhuu markuu jiifanayo, maxay ku tari wey? Waxaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Marba hadduu qoorqoorba u seexday, waxaasi waxba kuma tarayaan, mar walbaba weysadiisi way ka buri. Ow amase naama wuu hurday qaa'iman xaaluu taagan yahay, asoo taagan uu hurday. Ow calaa qafaahu, ama qadaadkiisa xaaluu yahay uu hurday, walow mutamakinan, haba noqdo mid makansaday oo salkiisii wax ku adkeeyee, weysadiisii waa burtay, weysadii way burtay. Wathaaliثu, midka saddexaad oo weysada burinaya, zawaalulcaqli, caqliga zuuliddiisii wey, ayilghalabatu, ka qaalib noqosho, calayhi cala alcaqli, caqligiisiyaa laga qaalib noqday oo ma joogo caqli, caqligiyaa tegey. Caqliga hadduu tegey weysadii waa burtay. Weysadii caqli hadduu tegey Way burtay weysadii. Caqliga laba qaybood ayuu u qaybsamaa, sida xaashiyadu ay ku leedahay: wa huwa qismaani. Caqliga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, wahbiyun wa kasbiyun. Caqli wahbi ah oo Ilaahay qofka uu hibeeyey oo tajaarib iyo bulshada uu dhex galay iyo wax uu ka faa'iidaystay ma leh, waa caqli khariisi oo Ilaahay ku abuuray. Iyo wa kasbiyun, mid la shaqaysto. Caqli la shaqaystaa jiroo tajaaribta iyo safarrada faraha badan iyo bulshada kala noocnoocoo lala mucaamaloodo iyo xoogaa khibrad caqliya miday kaaga siyaadaysaa jira. Kasbiyaa la yidhaha, caqli kasbiya waa midka Ilaahay uu sheegay: awlam yasiiruu fi alardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Dhulka may ku socdaan caqli ha u kordhee. Safarka waxaa weeye caqliga kaaga kordhay. Ummado waxaad la mucaamaloon ummaddii aad ka safartay oo ka tagtay shaqo aysan isku lahayn, dabaayicdoodii iyo dhaqamadoodii iyo luqadahoodii shaqo aysan isugu lahayn. Marka khibradaa kaaga kordhaysa. Falwahbiyu, caqliga wahbiga ah, maa calayhi manaadu takliifi, mukallafnimadu midka ay ku xidhan tahay waa midka wahbigaa. Waxa bini aadamku mukallaf uu ku yahay oo waxna ay ugu waajibaan waxna ay uga xaaraamtinoobaan waa midka wahbigaahu ku dhashay. Ma la fiirinayo midka tajaaribta iyo safarrada iyo bulshada dhexgalkooda iyo waxaas aad ka fiirsatay, kaas shareecadu fiirin mayso. Waxa lagala hadlayo lagula xisaabtamayo aakhiro waa midka aad ku dhalatay, caqliga aad ku dhalatay oo wahbiga ahayo, kaas way midka la fiirinayo. Waalkasbiyu maa yaktasibuhu alinsaanu min tajaarubi dahri. Caqliga kasbigaa waxaa la yidhaha waa midka insaanku uu ka shaqaysanayo zamanka tajaaribtiisa, isbedbeddellada wakhtiga. Waa sida shaacirku yidhi oo kale: man lam yacidhu dahru lam yanfachu maa raaxa bihi alwaacidu yowman aw hada. Maqsuuradii Ibnu Duraydka gabayga ku jira. Man lam yacidhu dahru, qofkii zamanku uusan wacdin. Zamanku waa inuu ku wacdiyo cibro aad ku qaadato waxyaalaha aad arkayso, dhibaatooyinka dhacaya, qof adiga kula mid ahaa dhibaatada ku dhacday, waxyaalahaasoo dhan waa inay cibro iyo caqli ay kuu siyaadiyaan. Man lam yacidhu dahru lam yanfachu maa raaxa bihi alwaacidu yowman aw hadaa. Waxba kuma tarayaanuu yidhi sheekha wacdinayo, sheekha wacdinayo wacdiga uu sheegayo waxba kuma dheefayo zamankiisa qofkaan ku cibro qaadan. Zamankiisa qofkaan ku cibro qaadan, sheekha wacdinaya wacdigiisa waxba kama faa'iidaysanayo. Wa inamaa sumiya caqlana lagu magacaabay liannahu yamnacu saaxibahu, saaxiibkiisa wuxuu u diiday min irtikaabi alfawaaxish. Caqli waxaa weeye waa dabrid ama celin, liannahu caqligu wuxuu kaa celinaa waxyaalaha ceebta iyo foolxumada iyo dembiyada inaad gashid. Walihaada yuqaalu, waxaa la yidhaha, laa caqla limurtakibi alfawaaxish. Caqli fiican ma lahana la yidhi qofkii dembiyada iyo fawaaxishta samaynaya, caqli fiican ma laha. Waannaasu mutafaawituuna fiihi, dadkuna waa ku kala tagsan yihiin, waa ku kala badan yihiin caqliga. Fa minhum man macahu wasnu xabbatin aw xabbatayn, hal xabad ama laba xabad miisaankeed wax la eg qof heestaa jira. Caqli waa lagu kala badan yahay sheekh, waa runtii sida uu sheegaya sheekh, la kala caqli badan yahay, la kala garaad badan yahay, la kala cibro badan yahay. Wa minhum man macahu minhu wasnu dirhamin ow dirhamayni wahaakada, sidaa ku wata nina hal dirham ama laba dirham oo kale u haystaa oo caqli iyo nin ka sii badan. Wakhtalafa alculamaa'u fii maqarihi, culammadu waxay isku khilaafeen caqligu xaggee degan yahay, jirka bini aadamka xaggee ka degan yahay. Ma wadnuhu ku dhex jiraa, ma maskaxduu ku dhex jiraa, xaggee ku jira, xaggee degan yahay caqligu? La isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhaha alqalbu, wadnuhu dhex degan yahay, wadnuhu ku dhex jiraa caqliga. Wa qiila alra'su, waxaa kaloo la yidhi madaxa, madaxuu dhex degan, madaxuu ku jiraa caqliga. Walasaxu annahu fi lqalbi, sida saxda ahi qalbigii wadnuhu caqligu uu ku dhex jiraa. Walahu shucaacun muttasilun bidimaaq, shucaacna waa leeyahay maskaxda la xidhiirta. Maqarkii saldhiggiisa ugu weyn waa wadnaha, laakiin maskaxdana xiriiruu la leeyahay, leannu qofka haddii meeshaa maskaxda dhaawac uu ka gaaro caqligiisu eber baaba'ahay. Madaxa haddii xoog looga garaaco oo meesha dimaaqa dhaawac uu ka gaaro waa waalanahaya qofkaas, walciyaadu billah. Marka xiriirna waa la leeyahay meesha dimaaqa maskaxda. Walidaalika qaala bacduhum, waxay yidhaaheen huwa caqligu shajaratun fi lqalbi, waa geed ka dhashay yidhaaheen qalbiga. Wa aqsaanuhaa, shajarada laamaheeduna fi ra'si. Waa tusaale ay wax kugu fahamsiinayaan, geed xaqiiqaa lagalama jeedee, Waa tusaale wax lagugu fahamsiinayo laamihiisina xagga. Wasayaأtii fi aljinaayaati annahu laa qisaasa fiihi lilikhtilaafi fii maxallihi. Kitaabuljinaayaat waxaa noogu iman doonaa inaan laysku qisaasin caqliga, oo qofku hadduu intuu madaxa ka garaaco ka garaaco uu waasho, qofkii caqligii uu ka baabi'iyo, ma la dhahayo isagana madaxa laga garaaci si loo waalo isagana. Ma jirto taas. Diya unbaa laga qaadi qofka, diya laga qaadi mooye ma la qisaasayo, qisaas ma keeno isago. Wa hal huwa afdalu min alcilmi aw alcilmu afdalu minhu? Iyo culimmadu isku khilaafeen. Caqliga iyo cilmiga yaa fadli badan? Ma caqligaa fadli badan mise cilmigaa fadli badan? Faqaala Ibnu Xajar bilawal uu yidhi, cilmigaa fadli badan uu yidhi, liannahu manbacuhu wa ra'suhu. Wahal huwa afdalu min alcilmi? Asaa ka fadli badan oo caqligaa fadli badan uu leey Ibnu Xajar, liannahu caqligu manbacuhu manbacu alcilmi wa ra'suhu ra'su alcilmi. Meesha dhan oo cilmiga lagu fahmo waa isaga. Waalcilmu yajrii minhu, caqliga wuxuu ka duraarsadaa majra nuuri min ashams, sida nuurku uu qoraxda uga yimaado, saasaa cilmiguna wuxuu uga yimaadaa caqliga xaggiisa. Wa ru'yati, ru'yadu majra ru'yati min alcayn, oo ru'yada dhanba xaggee ka timaadaa? Isha. Cilmiga dhanna isagana xagguu ka yimaadaa? Caqliga, caqligu ka imaada. Wa qaala Rimliyu bihaani, Sheekh Rimlina kan labaaduu qabaa, alcilmu afdalu, cilmigaa fadli, wa huwa almuctamadu, saasaana raajixa. Cilmi iyo caqli, cilmigaa fadli badan. Waa listilzaamihi lahu, waa laasimsan wey. Qofka hadduu cilmi leeyahay caqlina waa leeyahay, waa is laasimsanaya. Walianna Allaha ilahay yuusafu waxaa lagu tilmaamaa bilcilmi laa bilcaqli. Ilahay waxaa la yidhaha waa alla caalima, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, laakiin nusuusta kuma soo aroorin Allaahu caaqilun. Ilahay laguma sifeeyo Allahu caaqil, laakiin waa la yidhaha Allahu caalim, waa la yidhaha. Ilahay cilmi waa lagu sifeeya, laakiin caqli ilahay laguma sifeeyo. Dee caqli ilahay laguma sifeeyo marka la leeyahay, dee wax walba Ilaahay wuu og yahay, laakiin ereyga caqli ma soo aroorin ayaa lagala jeeda. Ereyga caqli ma soo aroorin. Walidaalika qaala bacdulakaabiri, culimmada waaweyn qaarkood waxay yidhahdeen xaakiyan, isagoo sheegaya lidaalika calaa lisaani xaalihima, carabkoodiiyaa lagu dooday, lisaanu xaalkii caqligii iyo cilmigii ayaa la doodsiiyey, labadoodiiyaa dood loo qabtay. Waxay yidhahdeen marka: cilmulcaliimi wa caqlulcaaqili ikhtalafa, man da aladii minhumaa qad axraza sharafa, faalcilmu qaala ana axrastu gaayatahu, waalcaqlu qaala ana araxmaanu bii curifa, faafsaxa alcilmu ifsaaxan waqaala lahu biayatina Allahu fii furqaanihi itasafa, fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu, faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi waاnsarafa. Labadoodiyaa la doodsiiyey. Cilmulcaliimi, qofka cilmiga le cilmigiisii, iyo wa caqlulcaaqili, qofka caaqilka caqligiisii, ikhtalafaa, labadoodii aa iskhilaafay, cilmigii iyo caqligaa iskhilaafay. Man da ladii minhumaa, labadooda midkee, qad axrasa koobay asharafa, cilmiga iyo caqligii. Falcilmu qaala wuxuu yidhi ana axrastu gaayatahu gaayata sharaf, sharafta dhammaadkeedii anaa koobuu yidhi cilmigii. Waalcaqlu, caqliguna, qaala wuxuu yidhi ana araxmaanu, aniga ayaa arraxmaanu, Allah raxmaankaa, bi bisababii curifa, waa Allaha raxmaankaaba aniga sababtaydaaba lagu gartuu yidhi caqligii. Fa afsaxa alcilmu, cilmigiiyaa caddeeyey, ifsaaxan caddayno, wa qaala lahu, wuxuu caqligii ku yidhi biayinaa, labadeenna keebuu Allaahu Ilaahay fii furqaanihi, qur'aankiisa, itasafa uu ku tilmaamay. Bal qur'aanka aan iskula xujo tagnee, qur'aanka Ilaahay ma waxaa lagu sifeeyey caqli mise cilmi? Qur'aanka kuma jiro Ilahay in caqli lagu sifeeyey, laakiin waxaa ka buuxa in Ilaahay lagu sifeeyey cilmi, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Fabaana lilcaqli, caqligii waxaa u caddaaday ana alcilma sayiduhu, cilmigu inuu sayidkiisii yahay, boqorkiisii. Faqabala alcaqlu, caqligii wuxuu dhunkooday ra'sa alcilmi wansaraf, waana iska gadoomay. Waa sheeko laga dhex sameeyey wey caqligii iyo cilmigii, sheeko laga dhex sameeyey wey oo annaga waxna laku fahamsiinayo, annaga waxna laku fahamsiinayo waay. Wathaalithu, kan saddexaad, zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisii way, bisukrin, sakhraamid uu caqligii ku zuulay. Qofkii wuu sakhraamay, ey walow lam yatacadda bih, xataa hadduu rabo yuusan asagu isi sakhraamin, hadduu rabo inuu asagu qofku is sakhraamiyey ama asagii waa la sakhraamiyey ama asagaaba sakhraanka isku keenay, fayantaqidu wuduu'uhu, weysaqaadkiisu waa ku buri, wain lam ya'ham bihi, yuusanba ku dembaabin hadduu rabo. Wa huwa caqliga zuuliddiisa zawaalu shucuur, waa dareenkiiuu qofka ka zuulay, maca baqaa'i alquwati waalxarakati fi alacdaa.
Xibnihii xoog waa leeyihiin, laakiin haddana caqli iyo ma jiro. Ow amase maradin ama jiro ayuu caqligii ku zuulay. Qofkii waa xanuunsaday, xanuunkii caqligii ka qaaday. Ow junuunin ama waali ayuu caqligii ku zuulay. Ow iqmaa'in ama suuxid oo qofkii uu suuxay uu caqligii ku, ow gayri daalika almadkuur, ama kaa la soo sheegay kayrkiisu caqligii ku zuulay. Waaraabicu, kan afraad oo weysada burinaya, lamsu rajuli, ninkii taabashadiisii weeye, almar'ata, haweeney uu taabto, haweenaydaasoo alajnabiyata ee ajnebi ka ah, haweenaydaasoo hayra almaxrami, maxramkiisii hayrkiis ah, oo maxaarimtiisii aan ahayn, hooyadiisna ma aha, habaryartiis ma aha, eeddadiis ma aha, walaashiis ma aha, maxaarimtiisii aan ahayn oo ajnebi ka ah. Walow meytatan, walow kaanad meyta, haweenaydu meytaba ha noqoto, haweeney meyda ayaa taabatay, weysadaadii waa kaa burtay. Iyadana wax ma ka burayaan meydkii? Haddaan soo marnay meyd waxba kama buraan, meyd dahaaradiisii kama burayso, lakiin adiga unbay kaa buri. Marka haweenayda iyo ninka kale ajnebiga hadday istaabtaan, weysadii way buri. Waxaa shardiya almukhaalafa fi dukuurati walunuuha, sida xaashiyadu kuu sheegayso. Kanina waa inuu nin yahay, kanna uu haweeney yahayo, sida ay isku khilaafaan. Shardiga labaad, an yakuuna bilbishrati, waa in korka layska taabto. Waxaa baxay tintii iyo iligtii iyo cijiyaha iyo meelaha haddii layska taabto, weysadii kama burayso. Shardiga saddexaad, an yakuuna kullun minhumaa balaqa xadda shahwati curfan, mid walba waa inuu gaaro xadkii ishtihada oo lagu ishtihey lahaa, waa inuu gaaro cinda arbaabi dibaaci saliima, dadka dabeecadoodu ay toosan tahay waa inuu qofkan ishtihayn karo. Falow lam yabluq axaduhumaa xadda shahwati falaa naqd. Raabicuhaa, midka afraad, cadamu lmaxramiyow, waa inaysan maxram isku ahayn. Falow kaana hunaaka maxramiyatun walow ixtimaalanba, suurtagalba Allah ka dhigay, falaa naqda, weysadii kama burayso. Wa khaamisuhaa an laa yakuuna bixaa'ilin, wax u dhexeeya waa inuusan jirin. Falow kaana bixaa'ilin walow raqiiqan, haba jilacsanaadee, falaa naqda. Shuruudahaasaa shardiga. Walmuraadu, muraadka laga leeyahay, birajuli waalmar'ati, ninka iyo naagta muraadka laga leeyahay, dakarun wa unhaa, nin iyo naag, ninkaas iyo naagtaasoo balaaqaa gaareen xadda shahwati, ishtihaynta xadkeedii gaareen, curfan min curfin, caada ahaanna la ishtiheeyo. Waa nin iyo naag markii la fiiriyo dadku ay ishtihaynayaan. Maxaa baxay? Qaangaarnimo shardi ma aha. Mas'alatu naqdi bilwuduu, ninka iyo naagtu markay weysada kala jebinayaan, mid walbaa inuu 15 sano gaaray dhinacaas mas'aladan lagama fiirinayo. Masalatu naqdi waxaa laga fiirinaa xadda shahwa, mid walbaa waa inuu gaaro xadda shahwa. Maxaa lagala jeedaa? Gabadhan markii meesha la soo istaajiyo oo nin ajnebiyu ninku uu fiiriyo, waa inuu dhihi lahaa gabadhan allaylehe haddii aad aroos la geli lahayd waa fiicnaan lahayd. Xadkaa shahwada ah waa inay gabadhu gaartay. Amaa hadday tahay gabarh yaroo 4 jir, 5 jir, 6 jir iska ah oo wax ishtihaynayaba, dee qofkii dabeecadiisu toosan tahay, kii qallafsan waa gooni. De qofkii hadduu jahwareersan yahay, uu iska qallafsan yahay, arigaasuu iska ishtihaynaya, kaas micyaar iyo miisaan wax lagu dhisa ma ah. Qofkaasoo kale aragtida iyo fikirka iyo dabeecada uu xambaarsan yahay waxba laguma dhiso sharciga. Qof qallafsan wey oo qof waalan oo kale camal iska ah, wax walba iska ishtihaynayo, iyadoo umul ku jirta iska ishtihaynayo, wax qallafsan kaas, wax qallafsan waaye. Gabar yaroo hadda la umulay oo umul ku jiro, umul lagula jiro, mid iska ishtihaynayaa jira. Kaas marka la fiirin maayee, qofka dabeecadiisu toosan tahayaa la fiirin. Walmuraadu, muraadka, bilmaxrami, maxramka muraadka laga leeyahay, man haweenay, haweenaydaasoo xaruma nikaaxuhaa, nikaaxeedii uu xaaraam noqday, liajli nasabin, nasab darteed uu xaaraam u noqday nikaaxeedii, aw radaacin, liajli radaacin, ama nuugmo darteed uu nikaaxeedii xaaraam u noqday, ow musaaharatin, liajli musaahara, ama xiditinnimo idinka dhexaysa darteed nikaaxeedii uu xaaraam u noqday. Kuwaasi kaama jebinayaan weysada. Maxramaa la yidhaha, maxramaa la yidhaaho, weysadii markaas kaama jebinayaan. Waa haweenaydii markaa nasabaad maxram ku tihiin, waa hooyada, waa eeddada, habaryarta, ayeeyada, ama radaacaad nasab ku tihiinoo naasaad isla nuugteen, radaacaasaa idiin keenay, weyse kaama jebinayso, waa walaashaaw. Musaaharo weeye, xididtinimaa idiin keenayoo aabbaha aa qaba, aabbaha ayaa qaba.
Weysadii kaama jebinayso, maxramaa la yidhaha taasoo kale. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi, min hayri xaa'ilin, wax u dhexeeya la'aantoodna ay istaabteen, iyadoo ninkii iyo naagtii wax u dhexeeya aysan jirinay istaabteen, yukhriju, qowlkaasi wuxuu saari maa low kaana hunaaka, halkaas xaa'ilun, wax u dhexeeya haddii halkaas ay ahaadeen, falaa naqda, jebin ma ahaninoo weysadii ma jebinayo, xiina idin wakhtigaas, xiina id kaana hunaaka xaa'ilun. Haddiiba maro iyo wixii la mida ay u dhexeeyaan ninkii iyo naagtii istaabanayey, haddii markaa weysadii ma jebayso. Xaa'ilba hadduu u dhexeeyo, xaa'il hadduu u dhexeeyo, ey walow raqiiqan yamnacu labs. Xaashiyadu waxay ku leedahay raa'iqa u dhexeeya, waxa u dhexeeya xaa'ilkaasi haba noqdo wax jilacsan oo taabashadii diidaya un, waa inaysan jirkii uusan gaaraynin. Walow kahura alwasakhu cala albasharati, qofka jirkiisii haddii wasaqdu ku badato, fain kaana min alcaraq, wasaqdaas hadday dhidid ka dhalatay, naqada lamsuhu, taabashadiisa waa burinay. Ma dhehaysid dhididaan taabtay anugu islaantii maanigaa taabtay, dhididkeeda un baan taabtay. Haddee dhididku waa iyadii uun, waa jirkeedii uun, jirkeedii uun, liannahu kaljusi min albadan, waa juskii jirka ka mida. Bikhilaafi maa idaa kaana mutajamidan, haddii wasakhdu tahay wasakh oo aruurtay min gubaarin, boor, wasakhdaas iyo ciiddaasi inta ku dhegdhegtay haweenaydii ayaad ciiddii ku dhegganeedee ciiddiiyaa taabatay, jirkeediina ma aadan taaban, ma kaa burayso marka, ma kaa burayso. Waalkhaamisu, midka shanaad, wahuwa aakhiru nawaaqidi, waxyaalihii weysada jibinayay kay ugu dambeeyey weeye, masu farjil aadamiyi, ruux bini aadama farjigiisii, farjigaas taabashadiisii wey, bibaadini ilkafi, calaacasha baadinkeedii lagu taabto. Ruux bini aadama cawradiisii, farjigiisii ayuu taabtay, asagaa iska taabtay ama qof kaluu ka taabtay, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiiran, qofka uu cawradiisa taabanayo cunug yar ha noqdo, cunug weyn ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ama asagaaba iska taabtay, waa isla mid, waa buri wey, weysadii waa buri mar walba. Min nafsihi, naftiisuu ka taabtay, ow wa hayrihi, ow amase hayrihi, ama hayrkiisuu ka taabtay, asagaa iska taabtay ama qof kale cawradii ayuu ka taabtay. Dakaran kaana ahaayaa qofka uu cawrada ka taabtay, ow unhaa, ama dhadig ahaayaa, sagiiran ow kabiiran, mid yar ahaaya ama mid weyn, xayan aw meytan, qof nool ahaaya qofka uu cawradiisa u taabtay ama qof meyda, qof meyduu cawradiisii taabtay ama qof nooluu taabtay, isku mid wo. Wa lafdulaadamiyi, ereyga alaadami, saaqidun fii bacdi nusakhi ilmatni, nuskhooyinka matniga qaarkood wuu ka dhacay ereyga alaadami. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa la mida oo ka dhacay nuskhooyinka qaarkood qowluhu, sheekha hadalkiisa uu yidhi, wamasu xalqati duburihi, duburi alaadamiyi, ay ilaadamiyi, aadamiga dabadiisa, dabadaas wareeggeedii taabashadii wadi, dabada wareeggeeda taabashadeeda. Dabada wareeggeeda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa meesha manfadka ahee duleesha, wareeggaas wey meesha duleesha, madka saxaradu ay ka imanayso, halkaas haddii qofku uu taabto bis. Laakiin baridan weyn iyo hadduu qofku sidaa maantoon isaga salaaxayo, weysadii markaas ma burayso. Manfadkaa lagala jeedaa, meesha duleelka wareeggaas, manfadkaas wey waxa yacni burinaya weysada burinaya. Wamasu xalqati duburihi ay ilaadamiyi, aadamiga dabadiisii, dabadaas wareeggeedii taabashadeedii, yanqudu, masigaasi waa buriyaa taabashadiisa. Cala alqowli ayuu ku buriyaa haddaan qabanno qowlkaasoo aljadiidi ee cusbay oo min aqwaali alimaami ashaaficiyi ka mid ahay. Aqwaashii imaamu Shaafici qowlka jadiidka ah saasuu sheekhu ku sheegay. Aqwaashii waa markii sheekhu Masar uu yimid, masaa'ilkii uu jawaabay ama uu iftooday. Wa huwa almuctamadu, saasaana raajixe, qowlkaas jadiidkaa raajixa. Wa cala alqadiimi, haddaan qabanno qowlkii imaamu Shaafici oo qadiimka ahaa, laa yanqudu, ma burinayo, masulxalqati, dabada wareeggeeda taabashadeedu ma burinayso. Waa haddaan qabanno qowlkii imaamu Shaafici oo qadiimka ahi, wahuwa daciifun, qowlkaas qadiimkuna waa daciif oo haaliban jadiid iyo qadiim haddii ay iskhilaafaan, qadiimkaa mar walbaba daciifa, jadiidkaa xoog badan sida haalibkaa. Walmuraadu, muraadka, bihaa bilxalqati, bixalqati dubur, dabada wareeggeeda muraadka laga leeyahay, multaqa almanfadi, duleelka makaanu kulankiisa waa duleelka laga saxaroonayo, meesha uu isaga yimaaduu ka kulmo duleelku, halkaas wey taabashadeeda waxa burinaya.
Wa bibaadini alkafi, waalmuraadu bibaadini alkafi, calaacasha baadinkeeda muraadka laga leeyahay alraaxatu waa calaacasha, calaacashaasoo maca buduuni alasaabici, faraha caloolahooda, caloolahaas micigooda ahaatay. Waa calaacashaas iyo farahan calooshooda intaas haddaad isku dabooshid oo sidaa calacalahaaga iyo farihii aad sidaa isugu dabooshid, intaas isku daboolmaysaa burinaysa, intaas isku daboolmaysa ayaa burinaysa. Qaybtaasna waxaa la yidhaha buduunu alraaxati, intaas wareegsan waa calaacasha caloosheedii wey. Intaana maxaa la yidhaha kore? Buduun alasaabica la yidhaha, faraha calooshoodana waa intaas, faraha calooshooda intaa isku dabooli, saasaa isugu dabooli maca taxaamulin yasiirin ay fuqahada leeyihiin. Xoogaa isku riixid yarna samee, saan markaa isku daboolaysa xoogaa yar adoon isku riixiddana ka badinayn, saas waxa iskugu riixay intaas isku daboolmaysa waa naaqid, wax ka mid a haddaad ku taabatid wey, intaa isku daboolmaysa. Maxaa baxay marka? Intaas aan isku daboolnayn ma burinayso, ma burinayso intaa aan isku daboolnayn wixii ka soo haray. Waxaa ka mid a calaacashaas geeskeeda ma burinayo, ilaa daboolka way ka baxsan tahay moogta. Geeskaas haddaad ku taabato farjigaagii ama farji kale aad ku taabatid, geeskaas ma burinayo. Waxaa kaloo aan burinaynin farihii marka sidan aad isugu dabooshay dhexyaalkooda, meelahaas dhexdooda, ilaa ma isku daboolkii way ka baxsan yihiin, meelahaas dhexdaad ka taabatay, meelahaasaa ku taabatay farjigii, ma burinayso. Wa kharaja waxaa baxay bibaadini alkafi, calaacasha baadinkeedii waxaa ku baxay daahiruhu daahirulkafi, calaacasha daahirkeedii kore. Daahirka maxaa la yidhaha? Meeshaan kore wa, meeshaa koraa ku taabatay, daahirulkafi yaa la yidhaha, ma burinayo. Wa xarfuhu xarfulkafi, calaacasha geeskeedii yaa ku baxay. Calaacasha geeskeeda waa xaggee? Saan markaa isugu daboosho labada calaacalood geeskooda halkaas wey, halkaas isaguna ma burinayo. Wa ru'uusul asaabicina ma burinayo, faraha madaxooduna ma burinayo. Saan markaa isugu dabooshay isku daboolkaas madaxa ka baxsan oo yarka ah, intaas wey, madaxaas isku dabool ka baxsanna ma burinayo isagana haddii aad ku taabatid. Wamaa ayo ladii kiina ma burinayo baynahaa bayna alasaabici, faraha dhexdooda wixii ahna ma burinayaan. Faraha dhexdooda maxaa lagala jeedaa? Saan markii aad isugu dabooshay farahaas dhexyaalkooda waa halkaas wey, saasaa lagala jeeda maa bayna alasaabic. Wa kharaja waxaa baxay bibaadini alkafi, calaacasha baadinkeedii daahiru daahirulkafi, wa xarfuhu xarfulkafi yaa baxay, calaacasha geeskeedii yaa baxay, wa ru'uusul asaabici yaa baxay, faraha madaxoodii, iyo wamaa iyo ladii kii baynahaa bayna alasaabici, faraha dhexdooda wixii ahaa yaa baxay. Falaa naqda, burin ma ahaanin bidaalika almadkuur, waxaa la soo sheegay oo dhan ma burinayaan farjigii ama dabada wareeggeeda haddii lagu taabto. Ey bacda taxaamuli, isi saarid ka bacdina ma burinayo, isi saariddaasoo alyasiiri ee fudud. Isi saarid maxaa la yidhahdaa? Isku riixidaa lagala jeedaya. Markaa saan isugu dabasho xoogaana awood yar saar, ilaa haddaadan awood yar saarin saana iska noqon wixii saana iska noqonay, har xoogaa awood yar saar, xoog markaa awood yar saartid wixii ka soo haray ma burinayo ayaa lagala jeedaa. Maca taxaamulin, bacda taxaamul, isku xambaariddii ama isi saariddii ka bacdi, taxaamulkaasoo alyasiiri ee fududay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.